Share gareeya weligay ma dhihin, mana dhahayo. Ciwaanka hadda aan kaala hadlaayo yaa 20,000 oo qofood hadday daawanayso, wuxuu kuu soo bandhigayaa 400, 300, 500 uu kuu soo bandhigayaa. Waa culays la saaray ciwaankan gaarka ah. Kuwa kastuumooyinka iyo gogorooyin ka sheekeeya meelaha cid wakhti gelisaa male. Lacagta ciwaankan xunkaa lagu bixiyaaba caqligaaga diidaya si macnihii culays loo saaro dadka aanay u arkin warbixinta. Laakiin annagu view uma soo galnay, waxaan u soo galnaa inaan dadka gaarsiino allahuma ballaqtuna aan dhahno wixii inaan sheegna jira. Marka adiga yaa kuu yeertay he? Annaga kuma wacanin, imow kuma dhihin. 24 saacadood haddaan macnihii live aan soo galno, walaalkayow, ma adigaa biyana siiya? Ma adigaa korontada naga bixiya? Ma adigaa internetka naga dhiiba? Ma adigaa macnihi qalabka aan ku hadalna, stuudiya aan ku hadlayna $40,000 uu ka badan yahay qalabka aan macnihi haysano, ma adaa noo gaday? Ma shilin baan ku weydiisanay? Ma qof dhururuq nagu sheegan karaa jira? Stuudiyayga iyo kaameradayga keliya hadda SMC aan ku shaqeeyo $40,000 uu ka badan yahay oo wallaahi aweysaan qabaa. Haddii meeshaan lasoo tuuro hal baabuur ma qaado, saan isleeyahay, maba qaadi karaba. Maadaa noo gaday? Ma waxbaan ku weydiisanaa? Maxaa noo daawanaysaa? Marka kuma aynan yeeranin annaga ninka wata Cabdiqaadir. Marka mana ka maarantid meeshaan warkana waa ana waa kuu sheegay. Kuwana necebna wayna fiirsanayaan, kuwana jecelna wayna fiirsanayaan. Sirdoonnada way daawadaan, safaaradaha way daawadaan, Addis Ababaa laga daawadaa kanaalkan, Casmara madaxtooyada laga daawadaa oo wallaahi ah, Villa Soomaaliya laga daawadaa, Villa Hargeysa, Villa Baydhabo, Villa Garowe, Villa Dhuusamareeb, dhammaantood way fiirsadaan because xaqiiqaan sheegaynaa. Haddii la dilaayana waa sheegaynaa, hadday shirqool samayna waa sheegaynaa. Marka adi been hadday tahay, rasuulka been ha fiirsan uu ku dhahaybe. Marka igama naxayside, waktigayga kama naxayside, waa ka naxsan tahay. Ilaahow kan ayaa naga aamusiye waay. Marka waa xoogagii wadaniyiinta hadda lacagta la soo siinayo qabiilaadka isku diraayay oo iyaga keliya in la daawado raba, laakiin ma shaqaynayso. Beenta waa la isku fahmay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaan u gubaynaa beenta kuwaan beentooda wallaahi waa kaga xoog badannahay. Soo ma arkin kuwii oo macnihii shalay Farmaajo taageeraya qaarkood Xamaraa lagu soo wasay, filim filimaana laga hayaa. Hadda ma fahmaysa? Niman iyo naagaba qadkaa laga saaray. Annaga sidaas ma nihin, annaga xoraa nahay, we can talk. Wadaniyadda Soomaaliyaan ka hadlaynaa, islaamnimadaan ka hadlaynaa, bini aadamnimadaan ka hadlaynaa, dhaqankeennaan ilaalinaynaa, dulmigaan diidaynaa, xaqaan sheegaynaa, ummadda macnihii qabtajeexa lagu wadaan caddaynaynaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa karti noo siiyey inaan warrami karno, haddaan hadli karno xaqaana loogu leeyahay. Marka inaan sheegno wixii Ilaahayna ogeysiiyey oo xaq ah, qaraxyada ummadda lagu laynaya inaan sheegno waa kaartooyinkan la dejiyey, dhiig badan inuu daato, dhiigga daadanaya waa dad bani aadam waay. Dadaa la rabaa guryahooda in la gubo, gobollo dhan in la laayo, idaacaduhu aanay ka hadlin. Tii aan sii sheegaynaa, qorshayaal fara badan oo makri ku dhisan oo dad lagu laynayaan sii fashilinaynaa. Marka ma kaa aamusayno. Cabdiqadar wuxuu yidhi: "Saaxiib, waan ku salaamayaa, ha qalqalin, iska wado." Niyow, nin qalqalaa waa ka weynahay. Ha Soomaali waxaan ka mid ahay dadka ugu fulaysan, laakiin meesha aan maro ma mari kartid sidaan aaminsanahay. Ha meesha aan maro ha u malaynin haddaan kamaradan aan ka hadlaayo in ma arkaysa macnihi flatted food kid aan ahay, nin la cabsi gelin kara inaan ahay oo macnihi hooya canjeelo isii inaan ahay ha u malaynin. Dhareegna waa soo arkay, dhibna waa soo arkay, nabadna waa soo arkay, xabadna waa soo arkay. Iska jir. Dhulkana waa seexday, fooqna waa seexday, sariir fiicanna waa nolosha labada dhinac waan aqaanaa, gaajana waa soo arkay, lacag anoo barkana waa soo arkay, joodari ka dhigtay intaba. Marka nin la cabsi gelin kara maahay aniga kabishi, mise ma fahmin? Xabadda way igu dhacda, aniga waa soo dagaalamay, haddaan kuu sheegayaa.
Waa ogahay 3 maalmood iyo 3 habeen annagoo dagaal ku soo jabnay oo ma arkaysa macnihi gaajo socon oo dhaawacana waa soo arkay aniga soo lugaynayno lugta i barartay. Marka ha u malaynin ma arkayse nin raaxa isaga jira, raaxa ku soo koray, buxbux iska noqday inaan ha u malaynin nin la cabsi gelin kara maayo aniga. To be honest, anaana ugu fulaysan Soomaali. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalayaal, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya wuxuu diray James Swan, Kismaayo u diray. Berri iyo saa dambe ishaan ku hayn doonaa. Cumar Finish iyo Axmed Daacina waxaa weeye iyaguna way isdiyaarinayaan, balse laakiin dhaqaaqa NISA ayaanu eegi doonaa. Ma ogi late or soon goorta la weerari doono, balse laakiin sida aan qiyaasayo marka sagaalka checkpointi ee magaalada Muqdisho ciidamadii Farmaajo uu dhigay laga qaado oo ciidamo Xasan oo hadda uu diyaarinayo oo hadda taliyaashan macnii dallacaadahan lasii taliyaal looga dhigayo, marka checkpointyadaasi loo dhiibo oo beesha loo wada dhiibo, markaasaan u malaynayaa in lagu qaadqaadi doono. Waxaana loo dilayaa dadkaasi Ceelhuur ilaa iyo Jasiira Masaari in la dejiyaa la rabaa. Marka Daauud waxaa la rabaa in Xamar laga saara, isagana keliya uu ku soo haro hal xaboo madaalo oo kale oo ay wadwataan magaca Daauud ka ah, laakiin inta kale Ruunirgood iyo dhulkaasi in lagu shubo Shabaabka meeshaas ay ku birbireeyaan, mar dambe aanay ma arkayse awoodooda Xamar aan lagu arkin, laga cirib tiro. This is what's going on. Intaas waa kuu sheegay mise kumaanan sheegin? Waaya, waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan eegi doonaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacaan eegi doonaa, isagana qoraalkiisaan u jeedaa. Beeni raad male ayuu yidhi. Wuxuu soo qoray: Maryan waxay ka mid ahayd saraakiil xigeennadii maantay ka qalinjibiyey dugsiga tababarka Xasan Tuure ee Balidoogle. Waxay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee geesiyaasha ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waxayna tiir iyo astaan u tahay awoodda gabdhaha Soomaaliyeed ee ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka, waxaana qarankeedu u shaqaynaysay muddo 10 sano ka badan. Waxay joogtaa wakhtigii halgankeedii mirihiisa guran lahayd, waxayna heli doontaa abaalmarinta ay mudan tahay si la mid ah gabdhaheenna geesiyaasha ah. Waxaan heli doonaa, waxaan weli dhammaan ya waxaan weli dhammaan oo socda dalacsiinta ciidamada qalabka sida oo aan si horay loo arag madaxweynaha qaranka u dalacsiiyey uguna cadaalad falay taariikh intii dallacaad ee dalka soo martay. Maryan maanta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tababar usoo xiray, abaalmarino kalena ay mudan tahayna si isdabajoog ah ayay u heli doontaa dhammaan. Wuxuu soo dhigay ma arkayse macnihii 59 daqiiqadood ka hor. Su-aal baan ku weydiinaya marka: madaxweynaha Soomaaliya muxuu maanta u siin waayey Jaamacow markii baraha bulshada ay qabsatay keliya gabar 10 sano soo shaqaynaysay, adigu aqiraysid oo adoon xataa wasiir gaashaandhig aan ahayn soo shaqaysay, ma arkayse macnihii markii baraha bulshada dadka ay soo qaadqaateen, war gabadhan maxaq male miyaa la yidhi? Jaamacow, markaas keliya maxaa sawirkeed usoo qaadatay gabadha? Maxaad macnihii hadda aad u leedahay way usoo waa la siin doonaa, waa la siin doonaa? Maxay tahay? Maanta maxaa loo siin waayey? Maxaa qofka 45 casho isagoon askari noqonin dallacaadda loo siiyey oo macnihii Cali Gaafka ah, 59 Cali Gaaf ah iyo hal Murusado ah, hooyadiisu ay Cali Gaaf tahay ayaa lagu hor dallacsiiyey oo 4 bilood ka hor aan askar ahayn, shibil ahaa, xidigo. Gabadhan 10 sana adaa qiraaye, maxaa loo sii waayey? Marka waa ammaantay, waa ammaan, laakiin waa la siin doonaa. Maxaa loo siin waayay had maanta?
Balidoogley joogtaa meesha loogu tegay horteedaa dad hadda yimaada lagu siiyey. That's bullshit. Adaa qiraaya inay soo halgantay, adaa qiraaya inay geesiya tahay. Waay walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenna. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.